Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la ii soo diray fideow gabar Soomaaliyeed oo qaawan oo mudh iyo gacan waxay dhaanta aan jirin, laabteedoo dhan ay qaawan tahay. Waxay xiran tahay toob gacmaha ka go-an, gacmihii oo dhan iyo cududihii waa qaawan yihiin, surkii waa qaawan yahay, timihii waa qaawan yihiin, maradu jilbahay u joogtaa, lugihii oo dhan iyo kubabkii oo dhan waa qaawan yihiin. Waa maro yar oo khafiif oo dabayshu sidaa u wadwado, hoosta ka gelgelayso. Saasaaba lagu socdaaba suuqa. Caddaysin wey, caddaysin, caddaysinkaasaa lagu socdaa suuqa. Gabadhan dib baan usii raacraacay, waa reer TikTok. Waxaan arkay dad, anigu TikTok malihi, YouTube-ka lagu soo daadiyey oo lasoo gashay, dad soo qaatay. Gabadhan nin cad baa qaba, nin cad hee baa qaba. Dadka Soomaaliyeed bayna soo hor fadhiisataa, wax u sheegtaa. Taasa problem. Naag tagtay oo, maxaanku irahdaa, qoomam kale raacday oo qoonkii Soomaaliyeed ka dhex baxday oo qaawan oo caddaysin ah ayaa waxay soo dhex fadhiisanaysaa dhallinyaradii yaryareyd ee Soomaaliyeed. Markaasay u sheekaynaysaa, wax u sheegaysaa, dhagaysanayaan. Problemka jira waa taa. Gabadhan waxaan arkay xataa iyadoo dhahaysa ninkayga waa Muslim. Allahu aclam wuxuu yahay, laakiin waxaan naqaanaa gabdho badan oo rag Muslim ah oo caddaana ay qabaan oo sharaf leh oo hagoogan oo asturan oo Ilaahay ka baqaaya oo salaadooda tukanaya oo odaygoodii xataa diinta uu ku dhaqmayo. Waxaan aqaanaa shaqsiyan gabdha Soomaaliyeed oo niman caddaan oo muslina qabaan. Nimankaas diinta waxay u qaateen si dhab ah, waayo waxay ku dhex jireen ayay ogaayeen, si dhab ahay u qaateen. Waxaa weyn waxaa soo galay naxariis qalbigooda, waxaa soo galay Alla ka cabsi qalbigooda. Kadib diinta siday tahay ayay u follow gareeyeen, ugu dhaqmeen. Dumaraday guursadeenna, gabdho aan xijaabnayn intay guursadeen, waxaan xasuusanaa oon aqaanaa in gabdhihii xijaab ay u xireen oo dhaheen Alla ka baqa, xiro xijaab, oo ay xirtaan gabdhihii sidaa xijaab ku xirteen. Marka gabadhan ninka qaba wuxuu yahay Ilaah baa naga yaqaana. Gabadhan saan caddaysinka oo qaawan, ninkeeda Muslim iyo gaal wuxuu yahay Ilaah baa naga yaqaana. Gole iyadu waa Muslim ay tiri, naag kastaa tiraahda waa Muslim. Intay bele soo xaraystaan gabdhaha qaar, gabadha sidaan behaviorkeedu uu yahay u malayn maayo wax khayr qaba inay soo xaraynayso. Saa iyadii oo diinta Islaamka ku dhalatay oo lagu dhalay oo, maxaan ku irahdaa, guri Soomaaliyeed, guri Islaam ka soo baxday ayay saan u qaawan tahay, caddaysin u tahay. Marka ma u malaynayo marka in ay wax fiican guursanayso. Waxay guursanaysaa wax la mid ah, waayo diinteenna ayaaba tiriba faasiqi faasiq buu guursadaa, qof fiican, maxaan ku irahdaa, qof fiican buu guursadaa, qof xunna qof xun buu guursadaa. Soomaaliduna waxay dhahaan shimbir walba shimbirkiisu la duulaa. Marka nin la mid ah ayay guursatay yaa. Marka gabadhan haddana gabar yar ma aha, waa qof roono weyn, qof yarna ma ah, waa naag da yaroo, maxaan ku idhaahdaa, la dhihi karana ma aha waa teen age lama dhihi karo, waa ka weynaata teen age nimo, waa gabar weyn, dabcan waa hooyo. Marka Ilaahay ha soo hadeeyo, wax kale ma dhihi karnee, Ilaahay ha soo hadeeyo. Sidaanuna si wanaagsan ma aha, sidaana dhaqan ma aha. Ummadda Soomaaliyeed sidaan ha ku dhex joogin. Ilmaha yaryarka ah u nax, hooyaa tahay, u nax gabdhaha yaryarka ah iyo ilmaha yaryar ee ku daawanaya adoo saa u qaawan. U nax, u nax sida ilmahaaga yarka ah Aada ugu nixi lahayd ugu nax. Oo waxaan ognahay oo maxaan ku dhaha, aan aqaanaa dad ilmahooda aan u ogolayn xumaan, ayagana qaawan. Marka ilmaha yaryarka ah xumaan ha u ogolaanin, kuwaa dhashay oo kale weeye, kasoo masal qaad. Marka ilmaha yaryarka, dhalinyarada yaryar, gabdhaha yaryare soo kacaya ee aan caqliga ku filan lahayn, ee fudaydkii dhalinyaranimo iyo shahwaddu ay gubayso, waxa weeye ha sii waalin, yaanay kugu dayanine. Dhar fiican xiro oo is astur, oo ummadda Soomaaliyeed haddaa soo dhexgelaysid, adiga oo Soomaali u eg soo gal, soo dhexgal. Hadda Soomaali uma egid, Etoobiyaan iyo bele waxaa tahay lama yaqaan. Haddii sidaa lagu arko gabar Etoobiyaanada iyo bele iyo waxaa tahay lama yaqaan, waxaasaa lagu moodaya beladaas Etoobiyaankaas. Iyo qof Soomaaliyeed uma ekid, uma dhaqan ekid, uma suurad ekid. Marka suuradaada suurad Islaam ka dhig, suuradaada suurad Soomaaliyeed ka dhig. Dhaqankaaga Soomaaliyeed ee asturan ee diinta ku salaysan, yaa diinta Islaamka ku salaysan raac, oo ummadda Ilaahay ka xishood, oo waaridkaa ka xishood. Waaridkaa sidaan kuguma jeclo. Waarid ogolaanaya gabadhiisa sidaan inay tahay ma jiro. Waaridka waa naqaanaa, waarid gaalaha. Gaal markuu yahay ninku, qaawanaantaada sidaadan waxba uma arko, laakiin shaqsi Muslim ah, aabbe Muslim iyo hooyo Muslim iyo family Muslim iyo reer Muslim oo ku dhalay, waxaan ma ogolaanayaan. Haddii aad sidaan ku ag joogtana waa dayuusiin, waa dayuusiin. Waayo waxaa weye dembi ayay galeen. Ilmahooda in ay wax u sheegaan wey, inay wax u sheegaan, inay xishood dhahaan, inay is astur dhahaan weeye. Ma aqaan duurkaaga inaad gashay oo waaridkaa ka furatay oo cid aa maqlaysaa jirin oo ninkaa cad guursatay oo maxaan ku idhaahdaa dee maxaa haddana Soomaalida ugu soo laabatay? Waayahee, maxaad noo tusaysaa qaawanaantaada iyo maxaad noo tusaysaa iyo foolxumadan kaa muuqata? Ilaa qaawanaantu waa foolxume, asturaaddu waa qurux. Gabarba gabadhay ka asturanta way ka qurux badan tahay. Bal hadda arka, luga fiita fiita ah iyo garbo balbalaaran baad soo taagta halkan iyo madax yaroo abuurista Eebe in laguma sheego. Istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah alcadiim. Ilaah yaa Rabbi tooba. Balse wallaahi naag waxaan ku irahdaa isqaawisay qurux ma leh. Gabadhu waxay ku qurux badan tahay asturaadda. Gabadhu sharafteeda waxay ku jirtaa asturaadda. Ruux Islaama haddaad tahay oo inaba qalbigaaga uu iimaan yar ku jiro, is astur gabaryah, is astur. Ninka cad eed guursatayna dhaqanka Islaamka ee toosan iyo dhaqanka Soomaaliyeed bar, axsan bar. Isaga xataa khayr baa ugu jira, wanaag baa ugu jira. Waayo dhaqan wuxuu ka yimid dad gaalo ah ayaa dhalay, waarid gaalo ah. Intuu intaa kasoo leekaanayay diin Islaam ma haysano, gaal buu ahaa. Marka hadduu ka soo baxay oo uu kuu yimi, waa inaad dhaqanka wanaagsan iyo islaamnimada iyo Soomaalida dhaqankeeda iyo waa inaad bartaa. Ma ahani adigii haddaad la qasato ood isqaawiso, khalaas, waa kuu dhammaanaysaa. Aniga waxaan aqaanaa, waa ka sheekeeyey hadda ka hor, nin caddaan ah gabar Marokiyaan ah ayuu jeclaaday oo la shaqaynaysa, isu meel ay ka shaqaynayaan. Gabadhaas waa caddaysin sida gabadhan oo kale. Gabadhaas wuu guursaday. Maalintuu guursaday oo nikaaxa ugu dhacay oo uu muslimay ayuu wuxuu yidhi, "Gabaryaha, is astur." Way diiday. Wuu adkaysta, wuu adkaysta. Sanad ayuu la hadlayay, uu dhahaya, "Is astur, salaad tuko." Dhagahay ka furaysatay. Wuu furay, wuu furay. Kadib gabar kaluu helay oo guursaday oo caruur u dhashay oo hadda uu u geliyeyba Top and down, midka, maxaan ku idhahdaa, sidaas loo soo wada gashanayo, habta ah iyo indhashareer u gashay. Isagana khamiis gaaban buu wataa, sunnada ka muuqato yaabaysaa, garka intaasuu la egyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilmihiisa saasuu midna kilkisha u wataa, midna kilkisha kale, midna dhabarka u saaran yahay. Afar caruur u dhala ay u dhashay gabadhi, Ilaahay khayr ka siiyey. Tiina wuu furay markuu diintii fahmay ayuu furay tiina. Wiil kalaan xasuustaa aan qaraabo ahayn, gabar cad ayuu guursaday, gabar caddaanuu guursaday. Diintay bay usoo gashay, way muslintay, way kari weyday, way kari weyday, wuu isbedeli waayey. Waxa dadka u sheegayaan iyo masaajidda iyo Soomaalida ay barata iyo wax u eg iyo wax u dhowba ma samaynayo. Ninkii way yaabtay. "War maxaa kaa khaldan?" bay tiri. "Sidaan maa Islaam ku tahay?" Iyadii baa yaabtay. "War iga tag," bay tiri. Wiil iyo gabar bay u dhashay, way ka tagtay. Nin kaley guursatay oo muslin oo Carab ah. Carabkii baa qabay hadda, iyadoo asturan oo, maxaan ku irahdaa, xijaaban, maasha Allah. Ka waran? Carabkiina ilmay u dhashay. Labadii Soomaalida ahaydna way wadataa, labadii caruur ahayd, Maka iyo Madiina. Laba gabdhood bay ahaayeen ayaa loo baxshay oo iyadaa jeclaata u baxsata Maka iyo Madiina, xaramka magacyadiisi. Marka gabar yahay, ninkan hadduuba muslim yahay, sidaas sheegtay uu muslim yahay, yaa oy run tahay, is astur. Isagana dhaqanka Islaamka bar, diinta bar, u soo dhawee diinta, meelaha masaajida ku xir, la hadal, waani, Qur-aanka u shid, Qur-aanka, maxaan ku rahdaa, dhegeysii isfasiraada Qur-aanka turjuman, English ku turjuman, aayadaha way buuxaan, dhegeysii, Ilaah ka baqdheh. Marka adigii haddaa saan tahay, isagana maxaad moodaa? Marka khalaas, isagoo ka yimi abka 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 ab gaalo yaa oo, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, adigana aada hormuud u noqon weyday ood adiga sidaa caddaysan u tahay, u qaawan tahay. Kuwa abka ab ka yimi way hadda kuwa aan kaala hadlayo oo haddana qalbigooda waxaa galay naxariis, waxaa galay iimaan, diin baa gashay, islaamnimaa gashay. Marka ma aqaano kulley isaga hadduu ku dhaami doono, ma ogi uu kula hadli doono, laakiin adigii yaa abka abka ab jidag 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 aada muslim ahayd inaasaan samaysti, qaawanaanta caddaysinka ma wanaagsana, waa laga fiican yahay. Xaraam caleyk, Ilaahay ka baq, is astur. Ummadda Soomaaliyeedna saan ha ku dhex jirin. Unax caruurta yaryarka aad u sheekayso maalin walba. Wasalaamu calaykum. Wixii dembi Allah naga cafiyo, icafiyo haddii aad iga khalad iga fahantan. Asalaamu calaykum.